Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq gargaar raashin si wadajir ah maanta u gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool magaalooyinka Caabudwaaq iyo Beledweyne oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaana munaasabadda qaybinta gargaarka ee magaalada Caabudwaaq goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Gargaarkan ayaa ka koobnaa cunnooyinka daruuriga ah, waxaana loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladaha adag ee ay wajahayaan qoysaskan ay saameeyeen abaaraha, iyadoo kumanaan qoys ay ka faa'iidaysteen gargaarkan. Qaar ka mid ah shacabkii gargaarkan ka faa'iidaystay ee ku kala nool magaalooyinkan Caabudwaaq iyo Beledweyne ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Hay'adda SODMA waa u mahad celinaynaa, raashinkana soo gaarsiidana waa helnay. Hadda dhibaatadu waa iska badan tahay, cada waa iska jiraa, abaarta waa jirtaa. Waxaan rabnaa inaad noo soo kordhidaan wixii Ilaahay idiin soo dhiibo, waana mahadsantihiin.
Hay'adda maareynta badarkii naloogu talagalay waa naloo keenay. Alla wixii soo dhiibana khayr Allah ka siiyo. Waa naloo keenay, sidii naloogu talagalana waa u helnay.
Sokor iyo bur iyo bariid, saliid, dad masaakiinoo danyaraan nahay. Dadkii noo keenay asxanta jisakallah magan Alla khayr Alla asiiyo.
Agaasime Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo ka tirsan hay'adda SODMA, Marwo Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Beledweyne Maxamed Cali ayaa munaasabadda ka qabsoontay magaalada Beledweyne ka jeediyey kelmado kooban.
Anigoo ku hadlaya magaca afka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA, u mahad celiyo dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo sidoo kaleeto wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabeelle oo naga fududeeyey inay dhacdadan sidaan si nabadgelyo ay u dhacdo, lana gaarsiiyo dadkii mudnaay ee abaartu ay saameysay.
Waxaan leeyahay hay'adda SODMA, ka warqabidiina dhowe aad ka warqabtaan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka sugaynaa intaas iyo in ka badan.
Waxaan maanta fursad u yeelanay in aan raashiin dad danyare u qaybinno oo dadka loogu talagalay ah. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SODMA sida loogu talagalay wax noogu dhiibtay maamulka gobolka iyo ka degmada. Annagana insha Allahu ilaa idinkiis dadka loogu talagalay ee daalanaay ee ku noolay degmada Beledweyne ayaan ku aan siinaynaa haddii Ilaahay yidhaa.
Sidoo kale Xildhibaan Rees Qorane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi iyo Sheekh Xuseen Saalixi oo ka tirsan Hay'adda Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadda daahfurka ee ka qabsoontay magaalada Caabudwaaq.
Caawda timid inaad aragtay dadkan sida ay ku nool yihiin, dadka soo barakacay, xoolihii ka soo dhammaadeen oo miyi ka soo barakacay, dadka ka soo barakacay Itoobiya, dadka awal maxaan ku dhahay tabarta yaraa, awoodda yaraa magaalada deganaa, ama indhoolaha noqdeen ama lugoolaha noqdeen ama ha awood yaraadeen oo maaragtay ii sheeg dhaqaale xaggooda ha uga yaraadeen, inaad soo aragtay. Dadku intaan keliya maaha, waa intaan iyo in ka sii badan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo sida quruxda badan ood ugu gargaarayso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga ama u tabaaleyseen ama meesha dhaal aad u noqonayso markaad aragto.
Raashinkaas ood aragtaan qeybaha uu ka kooban yahay ilaa 4000 oo qoys yaa lagu bixinaya halkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Baahida intaan way ka badan tahay, guddoomiye. Deegaamadana waa soo martay, kaamankana waa soo martay, xaaladda iyo waqtiga lagu jiro abaarahana way kuu muuqdaan. Intaan wax weyn kama ahan, waxay la mid tahay maarata cirbad bad lagu riday la mid tahay. Baahida iyo dadka duruufaha qabeenna aad bay u badan tahay.
Aad iyo aad ay hay'adda u soo dadaashay, waa uga mahad celinaynaa anoo ku hadlay magaca culimada Soomaaliyeed. Weliba wakhti aad iyo aad u habboon ay u baahan yihiin, xilli deegaanadani aanay roobabkii dadkan halkaa laisugu keenay waxay u badan yihiin dadkii xoolaha ka dhammaadeen, intii xoolaha ka dhammaadeen ee magaalada soo gashay bay u badan yihiin. Marka uga mahad celinaynaa hay'adda iyo xildhibaanada iyo wasaaradda dadaalka ay juhdiga ay bixiyeen.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ballan qaaday in hay'adda SODMA ay sii wadi doonto gurmadka nafbadbaadinta leh ee looga hortagayo xaaladda bini'aadantinimo ee abaaraha ka dhashay.
Iyo wasiir, waan ogahay xaaladda ka jirto guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Galmudug, khaasatan degmadan laftikeeda. 4000 oo qoys waxba ku tari mayso. Inaan maanta hadda marka meeshaan ku daahfurayno 700 ugu horreysay, afartaas kuna aan ka bixin doona maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane wasiir, Galmudug guud ahaanteeda abaaro xunaa ka jiro. Waxaa maraa meydii hore ayaan biyo dhaamin ka samaynayay oon Ilaa iyo degmadan oo Xeraale ilaa iyo Afar Waaqa soconayay. Hadda laftikeeda raashin qaybintaanu waxay Galmudug ka helaysaa dhowr degmo oo ay Xaradheere ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Ceeldheer, oo ay Masagawaay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Gaalkacyo. Dhammaan intaas way heli doontaa. Mar kalentoodna midii ugu horreysa naqan maysee, waa ku soo dadaali doonaa inaan aad iyo aad haddana usoo howlgelino. Hadda waxaan ka jawaabayna waa abaarihii, ama ha ka socoto Puntland, ama ha ka socoto Galmudug, ama ha ka socoto Jubbaland, ama ha ka socoto Koonfur Galbeed, ama ha ka socoto Somaliland. Intaba waxaan uga jawaabaynaa abaarihii oon rabnaa inaan ka waxayno. Dabcan aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya dadka deegaanka iyo guddoomiyayaashooda iyo guud ahaan communityga halkan joogo. Waxaan khaasatan ugu mahad celinaya xildhibaanada deegaanka oo runtii iyadu ah hormuudka howlahan oo dhan.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa sii xoojinaysa gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo bulshada nugul. Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.